وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu sifati salaati baan weli ku dhex jirnaa. Waxaa noo dambeeyey shalayto atixiyaadka dambe gadaashiisa in lala imaanayo salliga nabiga. Salliga nabiga la imaanshaha lala imaanayana ma arkaantuu ka mid ahaa mise sunnuu ahaa? Yaa ka jawaaba? Salliga nabiga atixiyaadka dambe gadaashiisa in lala imaado sunno mayay ahayd mise rukni arkaanta ka mid ay ahayd? Rukni buu ahaa arkaanta ka mid, laakiin atixiyaadka hore in lagula imaado sunna ay ahayd. Atixiyaadka hore in lagula imaado. Siiqadan hadda kitaabka uu dhigay, siiqada magaceed maxaa la dhahaa? Ku sallinta nabiga qaabkan loogu sallinayo, allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, Ibraahimiya la dhahaa, waana siiqada u fadli badan. Waxaa lagu gaabsani karaa baan idhi, hee, maxaa lagu gaabsani karaa? Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, saasaad ku gaabsanaysaa. Laakiin wax sida nabiga uu u dhahe ka badan ma lagu dari kara? Maya, ma lagu dari karo. Sayidinaa iyo kan kan iyo fulaanta lagu daray xaba kama jiro. Nabiga iyadoo la ogyahay inuu yahay ibni aadamka oo idil sayid inuu u yahay, sayidulkhalqi ajmaciin inuu yahay, haddana wixii cibaado ah waa tawqiifiye. Nabiga markii la weydiiyey seen kugu sallinaa, sidii uu ugu jawaabay saasaad raacay. Sayidinaa kuma daraysid, sababtoo ah nabiga muu ku darin. Hadda nabiga markii la weydiiyey seen kugu sallinaa, muxuu dhahay? Quuluu allaahuma salli calaa Muxamadin. Meeshaas sayid maa ku aragtaa? Calaa sayidina muu ku daray? Maya. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Soo uma jeed? Markay joogto ku sallin nabiga noocanaad u raacay, laakiin nabiga inuu yahay ibnu aadamka oo dhan sayidkooda hadalkama taagno. Taas laba mowduucay kala yihiin, saa u kala saar. Ducada la ducaysto midaad doontaad ku ducaysani kartaa atixiyaadka gadaashiisa. Atixiyaadka gadaashiisa salliga nabiga kadib, qabla salaam, waa meelaha ducada lagu aqbalo. Meesha ayada ee markaa waxaa doontaad ku ducaysani kartaa. Laakiin afar duco oo waxaa jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, afar arrin oo Ilaahay uu dhahay ha laga magan galo. Maxay ahaayeen? Cadaabka jahannama, cadaabu lqabri, fitnat almaxya walmamaat iyo fitnati masiixi dajaal. Dajaal waxaan sheegnay beenaale inuu yahay, soo bixi doono, aakhiru zamaanna imaani doono. Xilliga uu imaanayana dadka xilli ay iloobeenba uu yahay, isla markaana waxyaalo khawaariqulcaada ana ay la socdaan oo u wato, dadkana inuu ku dhumiyo doonayo. 40 maalmoodna inuu dhulka joogi doono oo kala bebedelan oo maalinta hore sanad ay la eg tahay. Abubakar radiallaahu canhu nabigu weydiiyo, wuxuu weydiiyey duca ibar aan ku ducaysto. Halkaasoo aad ka qaadanayso waxa aad ku ducaysani intaad heli karto in uu noqdo alfaadii nabiga ugu ducaystay oo aadan la imaan karin adiga waxaad jeebkaaga kala imaatay. Saasoo kale Qur'aanka alfaadiisa alfaad aan ahayn in lagu ducaysan karana waad ka qaadani. Oo ducadan hadda nabiga uu baray Abubakar, allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, kuma soo aroorin Qur'aanka macnaha. Wamaca daalika way bannaan tahay in lagu ducaysto. Waxaa kaloo jiray salaam noqsiga. Haye, assalaamu calaykum ta maxaan ka dhahnay? Tan horaa arkaanta salaada ee midda labaadna sunnooyinka salaada ay ka mid tahay. Midda hore oo midigta loo jeedsanaya maxay ka mid tahay? Arkaanta salaada, oo haddii la waayo waaba buri salaadii. Midda labaadna sunnooyinka ay ka mid tahay. Marka salaamta salaada laga baxayo wax aan diidnaa jira. Muxuu ahaa? Gacmaha uusaa la dhahay markii salaada laga baxay, gacmaha usaa la dhahay dadka caamada ay sameeyaan, iyo madaxa uusaan la dhahay.
Waa la diiday, wax jirana ma aha. Arrintaas ka ilaaliya. Dad samaynayaan arkee waan ka daba samaynaa, maya, ma la ogolo. Markaad salaada ka bixaysaa dhehaysaa, gacmahaadoo sidaa kuu ah yaad saa dhehaysaa, weli madaxaad dhehaysaa adi Mascuud madaxaad saan dhehays lama rabo. Adoon madax saa dhihin ka baxa, saas tus balna tus. Ha madaxa saan ha dhihin, hoos uu celinin, saas weeyaan. Kadib adkaar baa jirtaa salaada gadaasheeda soo aroortay. Astakfirullaha u horey, meeqaa gooray ahayd? Alaaa maraat, saddex goor oo keli ah. Banaanka markaad joogto intaad rabtaad istikfaarsani, laakiin markaad salaada ka baxdo saddexdaasaad ku ekaynaysaa. Maxaa ku xiga? Allaahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta yaa da aljalaali walikraam, saasaad haysaa. Hal maraa la dhahaa, ma lagu soo celceliyo. Maxaa la daba dhigaa? Hal mar baa ayadana la dhahayaa. Maxaa lagu xujisiiyaa? Maxaa ku xiga oo hal mar la daba dhigayo? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Walaa nacbudu ilaa iyaahu walahu hanaau lxasan. Maxaa ku xiga? Walow kariha alkaafiruun. Subxaan Allah meeqaa la dhahaa? Subxaan Allah imisaa la dhahaa? 33. Alxamdu lilahna, Allahu akbarna 33 la dhahaa. Saddex meeloo min 33 waa imisa? Maxaa 100 looga dhigi markaa oo hal mar eh? Marka waxay noqonaysaa 100 bay isku noqonay. Adkaartaa ruuxa la imaado maxaa la yidhi? Gufirat khadaayaahu walow kaanat mila zabadi lbaxri. Badda hirkeedana ha la ekaato khadaayaadka iyo dunuubta uu la imaadee waa loo dhaafi. Waa tii saqaa'irta aheyd, kabaa'irta ilaa waxay u baahan tahay towbe. Saas weeye. Gacmaha miyaa lagu tirsanay mise tusbax? Gacmaha fiican labadaba se waa lagu tirsan karaa. Sidaa niri, sidaasay ahayd. Wa can Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka qaala lahu, Mucaad wuxuu ku yidhi: uusiika yaa Mucaadu, Mucaadow waxaan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna dubura kulli salaatin, salaad walba kulligeed gadaasheeda ha ka tegin, an taquula inaad dhahdo: allaahuma allow acinnii calaa dikrika, xuskaaga korkiisa iigu kaalmee, wa shukrika, shukrigaaga iyo mahadcelintaada, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada hagaajinteeda ilaahu iigu kaalmee. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i bisanadin qawiyin, sanad qawi ah saasuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa kheyrkuu la jeclaa. Mucaad binu Jabal ayuu nabiga gacanta qabtay. Weliba waxaa ka mid ahaa inuu dhahay: innii la uxibuka, waan ku jeclahay Mucaadow. Hadhihin laa tadac, ha ka tegin salaad walba kulligeed gadaasheeda inaad dhahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Acinnii, ilaahu iigu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga ilaahu iigu kaalmee, inaan qalbigana kaa xuso, carabkana kaa xuso, wa shukrika, wa calaa shukrika, shukrigaaga ilaahu iigu kaalmee, oo inaan qalbiga kaaga shukriyo, on carabka kaaga shukriyo, on jawaarixda kaaga shukriyo, wa calaa xusni cibaadatika, cibaadadaada hagaajinteeda, cibaadadaada inaan hagaajiyo ilaahu iigu kaalmee. Umuurtan iyada ee ruuxa loogu kaalmeeyo adduun iyo aakharaba sacaaduu helayaa. Ruuxa loogu kaalmeeye arrimahan, Ilaahay ha noogu kaalmeeye, sacaaduu helayaa. Dubura kulli salaatin baa la yidhi. Duburka waxaa loo yaqaanaa shayga markuu sii dhammaanaya aakhirkiisana dubur waa la dhahaa, markuu dhammaado ku dhowna dubur waa la dhahaa. Idan xaggee kaga jirtaa marka hadda ducadan? Bacdi culummada ahlucilmiga waxay ku daraan ducooyinkii hadda aan sheegayno salliga nebiga kadib qabla salaam yaa lagu daraa. Bacdi kalena waxay ku daraan khaarijka salaada oo adkaarta dambey ku daraan. Midkaad yeeshaba sax weeyaan, inaad midka hore ku dartaana fiican. Xilliga ducada la aqbalana waa xilliga oo ducada aad loo aqbalo, waa xilliga salliga nabiga markaad la imaato, salaamtana weli aad gaarin, meeshaasaa duco badan lagula imaadaa. Imaamka haddaad waxoogaa yar kaga harto xataa dhib ma laha, inaad aad oga dheeraato oo aad si fool xun aad ooga harto ma aha, laakiin markuu imaamka salaam noqsado inaad waxoogaa iska sii ducaysato ood kadib salaam noqsato laguma diidana.
Wa can Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, Mucaad wuxuu ku yidhi: "Uusiika yaa Mucaad." Waa musalsal, inii la uxibuka ku jirtee, musalsal bihadihi sifa lahaa. Musalsal maxaa la dhihi jiray? Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu ama wallaahi qad naba'ya. Marka waxaa weeyaan macnaheeda inii la uxibuka mid walbaa dhihi, waa musalsal, saasay musalsal ku tahay. Nin walba wuxuu dhihi inii la uxibuka, inii la uxibuka, saasay musalsal ku noqotay. Qad anba'ani alfataa. Laa tadacanna dubura kuli salaatin, salaad walba kulligeed gadaasheeda ha ka tegin, an taquula, inaad dhahdo ha ka tegin: "Allaahuma acinnii calaa dikrika", Ilaahu igu kaalmee dikrigaaga, wa shukrika, Ilaahu igu kaalmee, wa xusni cibaadatika. Acinnii aad dhahaysaa, acinnii, Ilaahu igu kaalmee. Dadka qaar baa laxni kula imaadaa. Calaa dikrika, dikrigaaga Ilaahu igu kaalmee, wa shukrika, wa calaa shukrika, wa xusni cibaadatika, wa calaa xusni cibaadatika. Saasay iskugu wada cadfan yihiin. Sax. Ducada nabiga in lala imaanayo salaada gadaasheeda arrin sugan weeye. Cibaado walba gadaasheedana in lala imaado ducada iyo allabariga iyo meelaha lagu aqbalay ka mid tahay. Laakiin salaada gadaasheeda in jamaaco lagu duceysto taasaanan sugnaanin, oo imaamka uu duceeyo, hadduuna ducayninna la qabsadaba oo maxaad u ducayni waas la dhaho imaamkii tujiyey, ama kii raatibka ahaa masaajidka joogtada ka ah ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, miduu dooni ha noqdo, caado la samaysta waaye. Ninkii tujiyo inuu dadka u duceeyo caado waaye, ma aha arrin cibaado aho diini ee nabigana ka sugan inuu intuu kasoo horjeedsado duceeyey, aamiin, aamiin, aamiin la dhahay salaad walba gadaasheed, taasi ma sugno. Walxaqu yuqaal, xaqi waa la sheegaya. Laakiinse in arrin jirto markaa intii loo istaago loo duceeyo ayada waa sax. Kala saar arrinta. Arrin markaa taagan, colaad baa jirtay, nin baa istaagay ehlu khayr eh, arrimahaasuu allabari badan ka sameeyey. Abaar iyo wax baa jiray iyo biyo la'aan, qof baa istaagay, allabari buu la imaaday. Waxaa jira cudurro iyo waxyaala noocaas oo kale iyo xanuunno, qof baa alla barye, dadkii jamaacadii meesha ku tukatay ka mid eh, qof baa soo codsaday muslimiinta ii duceeyaan dhehe, waan xanuunsanahay ama ehel baa iga xanuunsan. Waa sax, waa loo ducaynaya, waa arrimo markaas kor ka imaaday. Laakiin caado in laga dhigto gebiba, haddiiba salaadba la tukadaba waa in jamacaas meesha la fadhiyo lagu ducaysto, isla markaa weliba qofkii dadka tujiye uu duceeyo, wuxuu dooni ha noqdo qofkaa. Xataa mararka qaar ducada iyo wuxuu ku ducaynaya aan la maqlinba, taas iyo xataa fiqiga kama helaysid, axaadiidtan iska daaye, fiqigaa xataa meelu ku inshaaray kama helaysid. Sidaa darteed ducada salaada lagu ducaysto laba meelba waad ku ducaysani kartaa. Salliga nabiga markaad la imaato, salaamtana weli aad la imaanin, aad u allabari, waa meesha salaada ducada lagu aqbalo salaada gadaasheeda waaye, oo intaadan weli salaada ka bixin eh. Markii laga baxana duceyso, adaa dantaada garanay iyo baahida ku haysa Allihii ku abuurtay u sheego, gacmaha intaad kor u taagto, qiblada u jeedsato, salliga nabiga iyo xamdale ku bilowdo, kuna khatinto, Ilaahay bari. Aad mu fahanteen? In la alla barya lama diidana, laakiin wax walbood samayni waxaa la rabaa si nabiga waafaqsan. Saxaabadan kheyrka jeclaa, Abubakara wuxuu lahaa duca ibar nabiga. Duca ibar markuu leeyahay, Abubakar carabiga wuu garanaaye, wuxuu diidanaa inuu asaga un wax iska ikhtiraacdo ee wuxuu lahaa markuu lahaa "Callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii", duca nabiga alfaad nabowi ah ayuu raadinaya. Marka mar walbaba waxaad ku ducaysani iyo waxa aad samayni, waxaad Nabi Maxamed kaga da'anay ha noqdo. Asagaa lagu soo diray, asagaas wax allaale wuxuu sameeyo. Salaada markuu na tujiye, dadka uu tujiyey, muxuu dhahay? "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", sidaa ana u tukana aad ugu aragteen u tukada. Xajka markuu dadka tusay acmaashii, muxuu yidhi? "Khuduu canii manaasikakum", aniga iga qaata. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa wax walboo cibaado ah iyo wax walboo samayni waxaa loo eegaa camal walbood qabato markaad qabani iimaan inaad leedaho. Haddaad iimaan lahayn camal lagaama aqbalay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa manhuura. Gaal aan sooba towxiidsanin camal uu sameeyey wax ma taro. Labo, camalkan aad qabani dar Ilaahay inaad u qabataa la rabaa. Istutus iyo dad aad magac kaga heshid iyo haddaad u qabato, weligaa daal.
Adi unbaa rafaaday intaa in la eg oo ajir ay kama helaysa. Saddex, inaad nabiga kaga da'anay camalkan aad qabanayso ee aad dhehaynin dad hebel aan ka soo gaaray, dad hagaajistaan arke, arrin fiican waaye, maxaad ku diidi adi, maxaad ku diidi, maxaad ku diidi, maxaad ku diidi meehe, wax nabiga sameeyey miya waxan aan samayne? Wuxuu nabiga sameeyey ha la sameeyey, wuxuu nabiga samaynin yaan la samaynin. Soo arrin war cad maaha. Wa can Abi Umaamata Sudayi binu Cijlaan weeyaane, radia allaahu canhu qaal qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qara'a, ruuxa akhriyo, aayat alkursiyi, aayadda aayatulkursi la dhaho, dubura kulli salaatin, salaad walba kulligeed gadaasheed, salaada oo maktuubatin la farad yeele, lam yamnachu, ma ka reebayo, min dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda, ila almowtu, geeri mooye. Rawaahu Nasaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Aayaddan aayatulkursi la dhahaad akhrinaysaa hal mar baad salaad walba gadaasheeda akhrina oo shanta salaadood ah. Acdamu aayatin fi lqur'aani iyo acdamu suuratin fi lqur'aani baa kala jira. Acdamu aayatin fi lqur'aani yaa waay? Tee wey? Aayadee wey? Aayatulkursi waay. Acdamu suuratinna suurat lfaatixa waay. Acdamu suuratin fi lqur'aani waa suurat lfaatixa. Acdamu aayatin fi lqur'aanina aayatinna waxaa weeyaan aayatulkursi. Aayatulkursi marka salaad walboo tukataba ha ka tegin inaad gadaasheeda mar akhriso. Qofka mar walba sidaa u akhriyana jannada gelitaankeeda waxaa uun ooga dhiman inuu dhinto oo bes ah. Xadiidkan marka wuxuu ku tusayaa fadliga aayaddan ay leedahay aada u weyn. Fadliga maxay ku yeelatay? Asmaadii Ilaahay iyo sifaadkii Alle sare iyo waxdaaniyadiisa, xayaatadiisa kaamilkaa, alquyuumiya daa'ima, arrimaha walcilmu alwaasic, malakuut lmuxiid, arrimahaasay kulmisatay suuradda. Qudra cadiima wa suldaan lqadiim, iraadat naafida, arrimaha noocaas ah ayay suuradda ka hadashay. Waxaa la dhahaa cilmiga wuxuu sharaf ku yeeshaa waxa uu ka hadlaya sharafta uu leeyahy. Suurad walbo ama aayad walbo fadli lagu sheego u fiirso. Aayaddan aayatulkursiga fadaaisha badan lagu sheege maxay ka hadlaysaa? Daatuhu lcaliya, daatada Alle ee sarreyso, daatada Alle ee sarreyso ayay ka hadlaysaa. Qul huwa allaahu axad, suurat likhlaas, maxay ka hadlaysaa? U fiirso, fadaa'il badan baa ku soo aroortay. Qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradaha fadaa'isha lagu sheego oo idil waxaa weeyaan waxay ka hadlaan daatada Alle. Suurat lfaatixa towxiidka anwaacdiisii oo dhan bay ka hadashay, rububiyay ka hadashay, uluuhiyay ka hadashay, towxiid alasmaa wasifaat, waxay ka tagta ma laha. Saa darteed wax walba ay suurad walba oo asmaada Alle iyo daatadaa sare looga hadlay fadligeeda wuu fara badanayaa. Man qara'a, ruuxa akhriyo, aayat alkursiyi, aayadda aayatulkursi la dhaho, wasica kursiyuhu samaawaati baa ku jira, saasaa loogu magacaabay. Dubura kulli salaatin, salaad walba kulligeed gadaasheed, salaada oo maktuubatin la waajib yeele, lam yamnachu, kama reebo, min dukhuuli ljannati ila almowt. Idan waxaan isku ognahay salaada gadaasheeda aayatulkursi inaan laga tegin. Shanta salaadoodba mid walba gadaasheeda hal aayatulkursi baad dabadhigaysaa. Meesha ay kaga jirtana waxaa weeyaan markaad qulhuwallaha akhriso kadib weeyaan. Wazaada fiihi Dabraaniyu qul huwa allaahu axad uu ku daray. Munkar waay midan, waa daciif, laakiin qul huwalle wuu ku jiraa adkaarta salaada gadaasheede. Wuxuuna kaga jiraa in la akhriyo hadday salaada tahay maqrib ama subax, saddex saddex goor in laga akhriyo ayaga iyo birabilfalaq, birabinaas iyo saa in loo akhriyo. Laakiin hadda qaybtan hadda uu ku dare ayada sanad ahaan bay daciif u tahay. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: صلوا كما رأيتموني أصلي, u tukada sidaad ugu aragteen anoo u tukanayo. Irshaad lmusalli, bacd culummada ka mid ee ahlucilmiga kitaab ay qoreen waxay ku magacaabeen Irshaad lmusalli ilaa kayfa ra'aytumuunii usalli, ilaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Macnaha kitaab kugu toosinayo sidii nabiga u dhahay sidii aan u tukaday oo kale u tukada. Xadiidkani marka isagana waxaad ka qaadanaysaa afcaashii nabiga iyo aqwaashiisa dhammaan mujmalkii qur'aankay caddaynaysaa. Waa in lagu deedaa marka waajib waay nabiga in looga deedo wax walba oo uu sameeyey. Salaada aad tukanayna salaadii nabiga uu tukaday oo kale inay noqoto. Intaas baabu sifati salaati baan gebagabaynaynay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli.
Salaada aad tukani salaada nabiga ha waafaqsanaato. Wa can Cimraan bin Xusein radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: salli qaa'iman, taagni ku tukuu dhahay Cimraano. Fain lam tastadic, haddaadan agoodin, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic facalaa janbin, dhinac ku tuko, dhinac dhinacada u jiifto. Wailaa faawmi. Rawaahu lbukhaari. Inshaar buu yidhi haddaad intaa keliya aad kari wayso, intaa wax ka badan. Saxaabigan Cimraan bin Xusein baa la dhahaa, wuu xanuunsaday, baabasiir cudurkan la dhaho ayaa ku dhacay, qoormaaday, wuu kici waayey, istaaggii salaada ayaa dhibay. Nabiga ayaa sidan u baray salaatulmariid waay. Qofka markuu jiran yahu taagni ku tukani waayo, fadhi buu ku tukanayaa. Fadhiga hadduu agoodi waayana, dhinac dhinac asagoo u jiifaa tukanayaa, saasuu ku inshaarayaa. Haddii xataa uu dhinac dhinac uu tukan waayo, indhuhuu ku inshaarayaa. Salaadana ma dhacayso caqligiisa inta uu joogo. Qofka intuu caqligiisa joogaba salaada ma dhacayso. Oo macnaha salaad iguma laha, waa liga rafciye, wax jiro ma aha adigoo caqligaaga uu joogo. Cimraan binu Xusein wuxuu ahaa saaxibulkaraamaat, karaamooyin buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa malaa'igtaa salaami jirtay, wuuna ka radini jiray. Wa can Cimraan bni Xusein radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: salli, tuko, qaa'iman, taagni, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan tuko. Fain lam tastadic, taagnidii baabad kari, waxaad kari waysayba taagnidii, faqaacidan, fasalli qaacidan, adoo fadhiyo tuko salaada. Fain lam tastadic, fadhigii baad xamili waysay, way dhici kartaaye, facalaa janbin, adoo jiifo dhinac dhinac u jiifo tuko. Wailaa faawmi. Rawaahu lbukhaari. Wa can Jaabir radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu ku yihi limariidin, mid jiran, sallaa, tukani, calaa wisaadatin, barkin korkeed. Faramaa biha, wuu ka ganay, wuu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka korkii ku tuko, in istadacta, haddaad agoodo, wailaa fa awmi iimaa'an, ishaaris ishaar, wajcal, yeel, sujuudaka, sujuudaada, akfado, mid ka hooseyso, min rukuucika. Rawaahu lbayhaqi bisanadin qawiyin, walaakin saxaxa Abu Xaatim waqfah. Abu Xaatim wuxuu saxiix yeelay mowquufnimadiisa. Markii la isu geegeeyo saxiixun ligayrihi yuu noqonayaa xadiidkani. Salaatulmariidi buu tilmaamhayaa isagana. Qof markaa sujuudi waayo oo barkin dhigte, barkintuu ku sujuudayaa. Barkinta intuu sidaa u qotamiyey yuu barkinta korkeeda ku sujuudayaa. Taasaa la diiday. Barkin korkeeda ku sujuudine, dhulka inaad ku sujuuddo haddaad agoodana ku sujuud. Haddaad kari wayso, sujuudda iyo rukuucda labadaba wada inshaar, saa unu wada inshaar, laakiin sujuuddaada iyo rukuucdaada sujuudda ha hooseyso siday marka horeba u kala hooseyni jireen. Yaa la rabaa inuu hooseeyo? Sujuuddaa hooseyni. Macnaha markaad rukuucda intan oo kale dhahdo, sujuudda waxoogaa kasii hoos mari, dhulkana ma gaari kartid oo nin dhulka si toosa ugu sujuudi karo ma tihid, haddaad rag taho iyo haddaad dumar tahaba. Qofka xanuunsan ee mariidka ah salaada inuu ka tago ma aha. Soomaalida waxaad ka maqlaysaa asagoo ku dhahayo: "Saaki ma aanan tukaninoo madaxaan tacbaan ka ahaa." Madax ku xanuunay salaad loogama tago, xanuun yar salaad loogama tago. Caqligaagoo taga unbaa salaada lagaaga daayni karaa. Caqligaadoo tago oo qofki waxba ma kala garanayo, qofka jiran ilmihiisii ilmo kale ma kala garanayo, xaaladda markay meeshaa gaarto waa laga rafciyey. Laakiin qofka caqligiisa joogo si alla siduu ku tukadaba inuu tukadaa laga rabaa. Dadka jiran kor joogo waxaa loo baahan yahay inay dadka inta badan salaada kala hadlaan. Annaga qofka markuu u tago qof jiran wuxuu kala hadlaa: maxaa lagu xidhaayo faleembe, maxaa daawo la siiyaa, maxaa kan kan ah. Marka taa waxaa uga muhiimsanaani lahayd in salaada lagala hadlo qofkii. Marka waxaad arkaysaa asagoo marka hore wanaagsanaa oo salaada tukani jiray, jamaacada iyo masaajidka weliba ku tukani jiray oo khayr jeclaa, markuu jirado inuu salaada iska daaynayo oo asagoo taariku salaada marka dambe nafta ay ka bixi. 7 beri camal uu jiifay, salaadna ma tukanayn. Marka qofka jiran inta badan salaada lagalama hadlee, qofka jiran salaada ha lagala hadlo oo la booqanayo qaabku uu tukani karo. Waxaa suuragal ah qofkii oo xanuunsan oo tukani karo inuu tukanin. Haddaad weydiiso dahdo qofka tukana, dadkii aaba kula yaabi: "Ninka maxaa ugu dheedheelaya?" lagu leeyahay, tacbaanka eh, salaad maxaa oga dan eh? Marka waa arrin khatarteeda leh. Waxaa loo baahan yahay adoo xanuunsanaa tukani. Beeb hadduu kugu jiro, beebka kugu jiraa tukani, sidii salasulboolkii oo kala tahay. Qofka kaadida ay ka socoto salaada ma ka dhicin, caqligiisana uu joogo, kaadi dareer qabo, kaadidii baa saa u da'aysa. Xilligii salaada markii la gaaro yuu deg deg iskaga dhaqayaa, wuu boobsiinay nijaasadii meelahay ka gaargaartay, kadibna ibtuu iska xirayaa, suuf iyo waxyaale iyo wax buu iskaga xirayaa, deg deg buu salaada u geli. Inta uu salaada ku jiro xataa waxay ka imaada cafuwa.
Gabadha dhiig dareerka qabto saasoo kale waa oo dhiiggii uu joogsanaynin oo uu iska socdo, xeedka caadiga ahaana uu ahayn, salaaddii kama dhacaysa, way tukani, sababtoo caqligii baa jooga. Qofka caqligiisa intuu joogo salaad kama dhacdo. Waxaa loo baahan yahay qofka jiran, waan jiranahay salaad iguma laha ma aha. Nabaraa kaa soo baxay, fadhigaad ku tukani. Taagni haddaad ku tukan wayse, fadhigaad ku tukani. Fadhi haddaad ku tukan wayse, jiifkaad ku tukani, ilaa laga gaaro marka dambe arkaantii salaada caqligaaga qalbiga inaad ka dareeriso ilaa laga gaaro. Ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala limariidin, mariid mid jiran wuxuu ku yidhi: sallaa tukani calaa wisaadatin, barkin korkeed. Faramaa biha, wuu ka tuuro. Wa qaala, wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka korkiisa ku tuko, in istadacta, haddaad kari, wailaa fa awmi imaa'an, ishaaris inshaar, wajcal yeel sujuudaka akhfada min rukuucika, rukuucdaada mid ka hooseysa. Rawaahu lbukhaari, rawaahu lbayhaqi bisanadin qawi. Baabu sujuudi sahwi wagayrihi, sujuudu sahwi iyo keyrkeeduu ka hadlayaa. Sujuudo kale oo maxay yihiin? Min sujuudi tilaawati wa shukri, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri iyo sujuuddaas sujuudu sahwiga la dhaho ayuu ka hadlayaa. Sujuudu sahwi hilmaam ayaa keenaa qofka inuu hilmaamo salaada dhexdeeda. Hilmaamkaasaa wuxuu u kala baxayaa ziyaade iyo nuqsaan. Mararka qaar salaaddii inaad ziyaadisaa la arkaa intaad is ilowdo, marar qaarna salaaddii inaad nusqaanisaa la arkaa oo aad wax ka dhinto. Waxaa marka khilaafkiisa uu ka taagan yahay dhowr meel. Awalan, xukunkiisa waajib miyaa mise sunno waaye? Sida Imaamu Shaafici uu qabo waxaa weeyaan in uu sunno yahay, la imaashaha sujuudu sahwiga lala imaanayay in uu sunno yahay. Laakiin madaahibta kale iyo ahlu cilmiga qolo ayaa qabaan inuu waajibba yahayba, qolo kala qaadina way jiraan oo dhihi waxa haddii uu yahay ziyaadana oo salaada waxaad la imaata oo sahwiga aad kula imaatay ziyaada hadduu ahaa, sujuudu sahwiga waa sunno, hadduu ahaa nuqsaanna waa waajib, qolo dhihina waa jirtaa. Hadalka yaan idinku badinina, idinku wareerinine, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa in sunno ay tahay xukunkeeda. Khilaaf kale wuxuu ka taagan yahay intee lagula imaani, maxalkee, ma intaanan laga bixin salaada lala imaani mise markii laga baxo kadibaa lala imaani? Siday qabto madhabta Shaaficiyada waxaa weeyaan qabla salaam, intaanan salaada laga bixin yaa lala imaanay. Sida a'imadeenna aad aragteen in badan markayna tujinayaan sahwiga markay la imaadaan saasay yeelaan, waa sax. Bacdi ahlucilmiga waxay qabaan iyo madaahibta kale in lala imaanayo bacda salaam, in lala imaanayo bacda salaam, in lala imaanayo. Sidii hadda aan sheegno xukunkaoo kale, kubaa kala qaadi oo dhahayin waxa lala imaaday oo sahwiga ah la fiirini, ma nusqaan buu ahaa, ma ziyaaduu ahaa? Qolo waxay dhahayaan maye, goobihii shanta ahaa ee nabiga sidii uu kula imaaday ha lagu wado. Meeshuu bacda salaam kula imaadana bacda salaam ha laga dhigo, meeshuu qabla salaam kula imaadana sidii oo kale hala yeelo. Adigu madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa sunno inay tahay sujuudu sahwi qabla salaam in ay tahay ayay qabtaa. وعن عبد الله بن بحينة، عبد الله بن بحينة، بحينة واسم أمه وي وان soo marnay, عبد الله بن مالك وي، رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر، صلاة الظهر أيuu nabiga tujiyey. Faqaama fi rakcatayni, laba rakaca markuu tukaday ayuu istaagay nabiga, walam yajlis. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way kaceen. Xataa idaa qada salaata, salaada markuu bogay, wantadara annaasu tasliimah, dadka ay sugayaan inuu ka baxo, kabara wahwa jaalisun, asagoo fadhiyo ayuu takbiir la imaaday. Wasajada sajdatayni qabla an yusallima uma sallama. Akhrajahu asabca wahada lafdu lbukhaari. Yidhi Cabdulaahi bnu Buxayna, salaad duhur buu nabigana tujiyey. Labada rakacoo hore markuu tukaday nabiga oo la rabay inuu u fariista atixiyaadkii hore, yuu ka istaagay, dadkiina way raaceen. Meesha maxaad ka qaadani? Atixiyaadka dhexe imaamka hadduu ka kaco waad ku raacay. Imaamkii atixiyaadka dhexe hadduu ka kaco adna waad istaagiga, kama haraysid. Markii uu salaada bogay oo dadka ay islahaayeen hadda wuu ka bixi rabaa, maxaa dhacay markaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiyo takbiir la imaaday, laba sujuudood buu sujuuday, sujuudu sahwi waay, kadibna wuu salaam noqsaday. وعن عبد الله بن بحينة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر، صلاة ظهر buu tujiyo. فقام wuu istaagay في الركعتين الأوليين، labada rakacee hore, ولم يجلس ma fariisanin.
Faqaama annaasu macahu, dadkii baa istaagay nabiga maciisa, way raaceen. Xataa idaa qada salaata, salaada markuu bogay, wantadara annaasu tasliima, dadkana salaam noqsigiisa ay sugayaan, kabbara, Allahu akbar ayuu dhahay, wahuwa jaalisun, wasajada sajdatayni qabla an yusallima, intuu salaam noqsanin ka hor laba sujuudood buu la imaaday. Uma sallama. Macruuf ladaykum, atixiyaadkii wuxuu ka kacay, atixiyaadkii dhexe ayuu ka istaagay, kadibna labadii ragcuu soo dhammaystirtay, intuuna salaada ka bixinna wuu la imaaday, laba sujuudood buu la imaaday. Marka kadibu yuu salaam noqsaday, waa sida aad taqaanaan. Wa fii riwaayatin limuslim yukabiru fii kulli sajda, sujuud walbaba takbiir buu oola imaanayay, wahwa jaalisun, wayasjudu wuu sujuudayay, wayasjudu nnaasu, dadkana way sujuudayeen, macahu nabiga la jirkii, makaana maa nasiya, bedela maa nasiya min aljuluusi, fadhigii uu hilmaamay bedelkiisuu sujuud oola imaaday. Fadhigii atixiyaadkii hore oo uu ka tagay bedelkeedii muxuu oola imaad? Sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiga marka waxaa weye nuqsaanay kabaysaa, jabri waaye markaa, jabri waxbay kabaysaa. Yukabiru wuu kibaaranaya fii kulli sajdatin wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya nabiga. Wayasjudu wuu sujuudaya, wayasjudu nnaasu, dadkana way sujuudayeen, macahu nabiga la jirkii, makaana maa nasiya, bedela maa nasiya min asujuudi, wixii uu hilmaamay oo fadhiga ahaa bedelkii ayuu nabiga wuxuu la imaaday sujuuddaasuu ku kabay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, nabiga ayaa tukaday, wuu tujiyey salaadaha cashiga ee geeska suulka kadib ee qoraxda intay dhicin ka hor la tukado, labada salaadoo ah mid buu ka mid uu tujiyey, ama waa duhur ama waa casar macnaha. Uma sallama, wuu salaam noqsaday. Uma qaama, wuu istaagay, ilaa khashabatin, tiir, fii muqadami almasjidi, masjidka hortiisa yaallo. Fawadaca yadahu calayha, gacantuu saa u kor saaray. Wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumaraa dadka ku dhex jira. Fahabaa, way ka haybaysteen, an yukallimaahu, nabiga inay la hadlaan. Wakharaja, waxaa baxay, saracaanunnaasi, dadka kuwoodii degdega. Faqaaluu, waxay dhaheen: aqasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Wa fi lqowmi rajulun yadcuuhu nabiyu, nin nabiga uu kula kaftami jiray oo ugu yeeri jiray, Dalyadayni ayaa ku jira. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, anasiita am qasurat isalaatu, salaada miyaad ilowday, waa sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: lam ansa walam tuqsar, siday nabiga la ahayd way markaa, mana hilmaamin mana la gaabinin. Faqaala, wuxuu yidhi: balaa qad nasiita. Marka inuu waxyi jirin wuu ogaadee, wuxuu yidhi: waad anaa hubaaye, waad hilmaamtay. Fasallaa rakcatayni, nabiga laba rakacuu tukaday. Uma sallama, uma kabara, uma sajada, wuu sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii horoo kale, ow adwala. Uma rafaca ra'sahu wakabara, uma wadaca ra'sahu, madaxiisuu dejiyey, fakabara, fasajada mila sujuudihi ow adwala, uma rafaca ra'sahu wakabara. Muttafaqu calayhi, wallafdu lilbukhaari, wa fii riwaayati limuslim salaata alcasri bay ahayd salaada. Waliabi Daawuud faqaala: asadaqa Dulyadayni, ma run buu sheegay Dulyadayn? Faawma'uu, way u inshaareen, ay nacam. Wahiya fi saxiixayni laakin bilafdi faqaaluu. Wa fii riwaayati lahu: walam yasjud xataa yaqanahu allahu tacaala dalika, ilaa Ilaahay uu uga yaqiiniyo. Wa can Cimraan bn Xusein radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay sl sallaa bihim fasahaa fasajada sajdatayni uma tashahada uma sallama. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga ayaa labadan salaadood oo cashiga la dhaho mid ka mid uhuuna tujiyey. Salaatulcishi waxaa macnaha salaadan geeska suulka qoraxda waxa ka dambeeya la tukado intuuna gabalka dhicin, waa laba salaadood, waa duhur iyo casar, labadaa midoodoo buu na tujiyey, saasuu dhehe. Ixdaa salaatayil cashiyi, salaatayni bay aheeda, idaafada darteeda nuunta looga gooyey. Laba rakacuu na tujiyey, kadibna wuu salaam noqsaday. Laba rakaca bes markuu tukadaba salaaddii rubaaciyada aheyd nabigu uu ka salaam noqsaday. Way dhici kartaa salaaddii duhurka imaamka intuu ku tujiyo intuu iloobo marka atixiyaadka hore uu joogo, kii dambe intuu u maleeyo inuu ka baxo. Hadday dhacdo maxaa la samayni? Isla markiiba degdegaad u istaagay, laba rakacoo kalaad la imaanay, meeshaad ka sii wadi. Tii buu kuu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi nabiga tiir geed weyn oo meesha yaalay ayuu sidaas maaragtay ugu tiirsaduu gacanta u saaray. Dadkaas saxaabada ahee nabiga ku daba tukanay waxaa ku jiray nabiga labadiisii wasiir, Abubakar iyo Cumar, qiimaha badan iyo miisaanka ummaddan ku lahaa ayaa meesha fadhiyey. Isla markaana waxyigii baa degaaye.
Way la hadli waayeen nabiga, waxay is dhaheen armaaba waxyi soo degooba la bedelba afar rakacown haddaad arki jirteen, armaa sidaa wax ka bedelan yahay. Dadka kuwoodii degdegay baa baxaa la yidhi. Meesha waxoogaa dhaliila ku jirta in salaada markii laga baxo masaajidka degdeg looga baxo, kabaha la qaato, arrin laga fiican yaho waaye, la soco. Waxaa wanaagsan inaad adkaartaada akhrisato, inaad masaajidka ku dambayso, dadka ugu dambe inaad ka mid ahaato. Laakiin in aad booddo markii salaada la tukado arrin laga fiican yaho waay. Waxaa laga yaabaa faa'iide inay ku dhaafto, muxaadaro la jeedin rabay inay sidaa kugu dhaafto, iclaan fiican oo mufiid ahoo la jeedin rabay inuu sidaa kugu dhaafo. Wakhaasatan adooba og weliba haddana inaad ka tagto maaha, waabaad og tahayba masaajidka in cashir uu ka jiraad og tahay, waxaad og tahay muxaadaro inay ka jirto, ballantiyaabaad ogeed, inaad booddo ma aha. Dan adag hadday jirto baab gaara waay, xanuun baa ku hayo masaajidka aad la fadhini laadahay, taas waa baab gaara. Dan adagoo muhiim ahna haddaad leedahayna waa saasoo kale. Laakiin danaha adduunyo caadiga ah waxaa wanaagsan inaad iskaga baaqato maalinkaa oo muxaadarada iyo kitaabka la akrinaya iyo faa'iidada darteed inaad masaajidka u dhex fadhido, ictikaaf aad niyooto, ajir uu kuu socdo inta aad dhex fadhido masaajidka, kaanamaa adoo tukani oo kale ajriha laguu qori. Salaadan aad ku tukatay salaadeeda kale inaad ku sugto sida fiican waa sida. Adduun loo ordo, loo ordo, loo orday, waad ka tegi adduun, sare dheerdheer ku dhistayaa iyo xoolo fara badanoo nooloo qoob le samaysayaa iyo wax walba ood ku tabacdaba iyo beero waaweyn waxaad yalhaydba dhanba waad ka tegi un. Meesha aad u socotana meel camal saalix ee uu wax ka qabanayo waay. Camalkaa saalix ena muhiimka eh waxaa ka mid eh dhex fadhiga masaajidka, xaaqitaanka masaajidka, ilaalinta masaajidka, dhex joogista masaajidka, qalbigaagoo masaajidka ku xiran, Ilaahay xuskiisa. Arrimaha kuu fiican waa nooca. Saa darteeda waxaa kuu wanaagsan intaad boodi lahayd markii salaada la tukado inaad fadhiisato. Nin baa istaagay Dulyadayn la dhaho, qof walba laba gacmooduu leeyahay, laba gacmood kii uu saaxiibka haway. Marka hadda waxaa laga wadaa gacmihiisaa dheerdheeraa, saasaa loogu bixiyey. Wuxuu yidhi salaada miyaad hilmaamtay nabi allow, mise waaba gaabatay oo waa la bedelay arrintii ah hore on garanayne? Isagoo ka yaabaya waxyi inuu soo degay nabigaa. Marka wuxuu yidhi siday la ahayd marka ugu jawaabo, mana aan hilmaamin mana aan gaabanin. Markaasuu ku dhiiraday. Markaasaa wuxuu yidhi balaa, iska daaye, qad nasiita. Fasallaa rakcatayni uma sallama. Waa tilmaamtuu dhahee nabigana wuu booday, laba rakacuu markiiba tukaday. Laba rakaca markuu tukaday wuu salaam noqsaday, wuu salaam noqsaday. Intuu taageeri hayaa qoladii qabtay sujuudu sahwiga maxalkeeda waa bacda salaam, qoladaasoo xadiidka markaa yaa deliishataa oo qaadatay. Uma kabara uma sajada, marka uu salaam noqsaday kadib uu sujuudda la imaaday, saasuu tilmaamay. Riwaayadan kale waxay ku siyaasay salaada salaad casar inay ahayd. Riwaayadan kale Abi Daawuud ee dhehayso asadaqa Dulyadayni fa awmau ay nacam, waa shaad iyada. Waxaa la keli noqday Xamaad binu Zayd nin la dhaho ayaa la keli noqday, waa riwaaya shaada ah. Marka Cimraan binu Xuseen uu imow midan dambe oo walam yasjud xataa yaqanahu llahu tacaala, iyadana waa daciif. Moxamed binu Kathiir nin la dhaho binu Sancaani yaa ku jira, isagana waa daciif. Midda Cimraan binu Xuseen u imow, Cimraan binu Xuseen wuxuu tilmaamayaa xadiidkan sujuudu sahwiga markuu nabiga la imaaday kadib inuu atixiyaadsaday, inuu atixiyaadsaday. Sida saxiixa ana waxaa waaye oo raajixa ah annahu laa tashahuda fii sujuudi sahwi, sujuudu sahwi gadaashiis taxiyaad mu ku jiro, atixiyaad la akhrinayo ma laha. Ee sujuudu sahwi markaad la imaato salaamtii yaad la cirbini. Markaad sujuudu sahwi la imaato assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baa kugu xiga, ee atixiyaad lala imaanay ma jiro. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي، cashiga labadiisii salaad mid ka mid ee duhur iyo casr midoodo ayuu nabiga tujiyey saxaabada rakcatayni. Uma sallama, wuu salaam noqsaday. Uma qaama, wuu joogsaday nabiga ilaa khashabatin, geed ama dogob tiir ah, fii muqadami lmasjidi, masjidka hortiisa yaalay. Fawadaca yadahu calayha, gacantiisuu kor saaray. Wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar ah qoomka ku jireen. Miisaanka ay leeyihiina labadooda loo magacaabaya. Rag sahlan meesha ma fadhinin waay, meeluu Abubakar joogo Cumar uu joogo. Fahaabaa, way ka heebaysteen labadaba, an yukallimaahu, suubanaha inay la hadlaan. Wakharaja saracaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdegaya booday kabaha qaadanay ayaa markiiba kacay. Dhaliil waaye arrintaa, iska ilaali weliga. Salaada markii laga baxo masaajidka ha ka cararin, masaajidka dhex fadhi, masaajidka ku ducayso, masaajidka ku allabari, masaajidka dikriga Ilaahay iyo Qur'aan akhriskula imow. Faqaaluu, waxay dhaheen aqasurat isalaatu wa fi lqowmi rajulun, salaadii miyaa gaabatay mise waa la gaabiyey oo kale ayagoo leh. Qusirat Saasaad dhehaysaa markaa majhuul baad ooga dhigi. Wa fi lqowmi rajulu yadcuuhu nabiyu, nabigu uu ugu yeero sala Allahu alay wasalam, dalyadayni uu ugu yeero, dalyadayni, labada gacmood kii u saaxiibka ahaa. Qof walba laba gacmood uu leeyahay, gacmihiisaa dheerdheera. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anasiita am qasurat isalaatu? Ma ilowday salaada mise salaada sideedaba way gaabatay? Faqaala wuxuu yidhi: lam ansaa walam tuqsar, mana hilmaamin mana la gaabinin. Faqaala wuxuu yidhi: balaa qad nasiita, waad hilmaamtay. Fasallaa, nabiga wuu tukaday rakcatayni, uma sallama, markuu tukaday sujuudu sahwi asagoon la imaanin yuu salaam noqsaday. Uma kabara, markaa kadib uu takbiir la imaaday. Uma sajada mila sujuudihi ow adwala, sujuudihiisa horoo kale ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu wakabara, uma wadaca ra'sahu fakabara, fasajada mila sujuudihi ow adwala, uma rafaca ra'sahu wakabara. وفي رواية لمسلم صلاة العصر ولأبي داود فقال: أصدق ذو اليدين؟ ذو اليدين ma run buu sheegay? فأومأوا, way u ishaareen madaxa, ay nacam, saasay dhaheen. Taa maxaa nidhi? Infarada biha Xamaad binu Zayd, waa shaad marka. وفي الصحيحين laakin bilafdi faqaaluu, وفي riwaayatin وهي في الصحيحين لكن بلفظ فقالوا، وفي رواية له ولم يسجد, ma sujuudi nabiga xataa yaqanahu Allahu tacaala dalika. Tanna waxaan idhi waa munkaro, Moxamed binu Kathiir baa dhex fadhiya. وعن Cimraan bn Xusein radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bihim, wuu tujiyey, fasahaa fasajada sajdatayni, wuu iloobay nabiga, sahwi buu la imaaday, laba sujuudood ayuu la yimid. Uma tashahada, sujuudu sahwi gadaasheedu atixiyaad la imaaday, uma sallama. Maxaa nidhi? Waraajixu waxaa weeyaan in aan lala imaanaynin atixiyaad oo ay sujuudu sahwi atixiyaad ka dambeeyo jirin. Xadiidka xukunkiisana waa saxiix duuna qowlihi uma tashahada meesha ah. Intaa ayada waa shaad, intaa waa shaad, inta kale laakiin xadiidka waa saxiix. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamd.